Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaha weye aniga in macnaha weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaasoo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kaloo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadsho, dhiiggayga lay badbaadshaan ka codsanayo.
Imaaday, waan soo kor istaagi, bak baf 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 lee bad ku sii ninkaas saleha ka fadhini, ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, bak baf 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 lee bad ku sii ninkaas, haddana waa ordile. Wax hadal ena ma lahayn ninkaas, aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi karaa aniga. Markaa ordi waa la soo qabtay kabacdi, wax kaloo jira malaha guddoomiye, intaas addayna aniga. 11 saac waxa ka qaban doonka waraabol.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhahdo, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin, oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaan ka ogaa kiiskaas inaan waxba dhex mar. Difaacaan joognay, isaga askari waaye, labadaba askar waaye, kan dhintay iyo kanba. Difaacaan ku jirnay, laakiin ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay, gadaasheenna u aaday, dhabarkeenna ka yimid, ninkaana waxbadaa ku dhuftay, waana cararay.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa baararkaa kiis ku haysta eedeysane dable xoogga Maxamed Diiriye Cabdulaahi Dhiblaawe, kana tirsan ururka 64aad, guddada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysane waxaa soo xir taariikh markii ahayd 13-kii bishii 11aad 2023-da. Waxaa laga soo xiray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, meel u jirta 2 kilomitir oo lagu magacaabo Dhurawoole. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysane waxaa loo haystaa dil uu geystay sarkaal xigeen lagu magacaabo ex marxuum saddexle xoogga Caamir Xasan Cali ay ka wada tirsanaayeen ururka 64aad, guddada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil. Mudan gudoomiye garsoorayaal, kiiskaas dilka wuxuu dhacay taariikh markii ahayd 12-kii bishii 11aad 2023-da, saacaddu markii ahayd 10-kii bar habeenimo, wuxuuna ka dhacay difaaca koowaad ee ururka 64aad ee laga waardiiyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacday in eedeysane dable xooga Maxamed Diiriye Cabdalle Bilaawe xilli habeenaha isagoo ku weysan qori AK-47 oo raash ah oo isagu uu leeyahay oon u diiwaangelisanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jaabkiisa ka soo gatay, isagoo watay wuxuu yimid sarkaal xigeenkii oo ahaa taliye kooxdii aagas. Kabacdi isagoo wax su-aal weydiin ayuu wuxuu u yimaaday korkiisuu yimid, wuxuuna ku dhuftay xabado gaaraysa afar baalooto. Saddex ka mid ah wuxuu ku dhacay marxuumka, xabadahaas ugu dhacday garabkan iyo garabkan iyo lafdhabarta dheer. Mudan gudoomiye ka soo inta ku jira kiis baarista waxaa wax ka qoray maragyada hadda keenay maxkamadda oo lagu kala magacaabo: kow, dable xooga Cabdiraxmaan Axmed Roble; labo, Maxamed Nuur Ibraahim, ay ahaayeen goobjoogyaal markhaati ka ah kiiska ayna arkayeen. Mudan gudoomiye ka soo marxuumka wax qorya muusa wadan. Markaa weydiiyey eedeysanaha sababta u disho waa maxay, markaas wuxuu ugu jawaabay su afkiisiga yiri, wuxuu yiri macnaha shaqada waardiyaha qabo iyo aniga ma qabanayo. Kabacdi wuxuu yiri xabad ugu bilaabay. Marka dhaqaaqay dacwadka baarista aan wareystay taliya ururkii wacay, waxaa kaloo wacay taliya hurinkii iyo labada markhaati markaas ay joogeen degmada Wanlaweyn. Waan weydiiyey si wax u dhaceen. Markhaatiyaashu waxay sheegeen in uusan eedeysan wax marxuumkiisa wadan wax qori ah, uusan xabad ridin. Eedeysan intuu yimid waxbaa iska furay. Markaa baaray eedeysanaha waxay soo baxday in macnaha dee maskaxdiisa isfadhin, uu cabsanaa maadiyada loo yaqaan xashiishka ee macnaa maskaxdiisa isfadhin.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubka ku hubaysnaan ahayn oo asaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoogeeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qofka hadduu maskixiina u dhiman yahayna, shareecada Islaamka ruficta aqlaama cala lmajnuuni xataa yafiiq, xadiidka waa ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa. Waaliduna ayadaa dabaqaad ah. Aljunuunu funuunu, waalidu waa noocyo, waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa, loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukalaf dhammaystir uusan ahayn. Ciqaabkan 434 iyo aayadda tan Suuratulbaqare ku jirta qisaasta ah ma qaban karto. Marka maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in ciqaabka halkaa lagu hakiyo loona diro dhakhtar. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.